Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa heshiis ka kooban shan qodob ka soo saaray kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeysay u socday oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaana heshiiskoodani ku saleeyeen inuu la xidhiidho kulamadii kala dambeeyey u socday xisbiyada qaranka, kuwaasoo tilmaameen inay hore goobo kala duwan uga soo qabsoomeen. Qodobaday labada xisbi ku hesheeyeen ayaa u dhignaa sidani: Xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isla afkarteen doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadkan 2019. 2, xisbiyada Kulmiye UCID waxay isku afkarteen in komishanka doorashooyinka ee haatan jira uu qabto doorashooyinka maadaama aanay jirin sababo sharci oo loo kala. 3, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku waafaqeen wax ka beddel lagu sameeyo xeer lambar 20 qodobkiisa 11aad farqadiisa koowaad ee komishanka doorashooyinka cusubna laga dhigo 9 xubnood. 4, xisbiyada UCID iyo Kulmiye waxay isku afkarteen in aanay aqbalin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, sidaa daraaddeedna aanay doorashada ku hakan doonin haddii xisbiga Waddani uu adkaysto go'aankiisa uu ku qaadacay komishanka, waxaanay labada xisbi u diyaar yihiin inay galaan doorasho laba xisbi sanadka 2019. Xisbiyadu waxay isku waafaqeen in meel uga soo wada jeesto ilaalinta sharafta iyo sumcadda Somaliland ku kasbatay doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa, sidoo kalena aanay marnaba aqbalin dibudhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyn, xisbiyada Kulmiye UCID waxay u soo jeedinayaan golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland inay tixgeliyaan heshiiskani, islamarkaana muddo kordhinta farsame ay samaynayaan ku saleeyaan heshiiskani. Waxaana heshiiskan labada xisbi ku kala seexnaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere. Heshiiskan ka kooban shanta qodob ee sida wadajirka u soo saareen xisbiyada Kulmiye UCID ayaan la garanayn jawaabta uu ka bixin doono xisbiga mucaaridka Waddani, isagoona maalmihii ugu dambeeyey socdeen guddiyo kala duwan oo iskaga dabqaadayay saddexda xisbi qaran. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.